Soo dhawaada daawadayaal, arrin yaab leh oo soo cusboonaatay iyo wararsi cajiib ah oo Daawud Aweys uu siiyey BBC da, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Turkiga oo la soo baxday weji cusub. Badda Soomaaliya ayaa horay waxaa muddo iskugu soo haystay dowladaha dariska ah, marba mid baana qabsata. Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddo badda isku haystay. Kadib arrintoodii waa tay dhammaatay, waa tii Soomaaliya baddeeda loo xukmiyey, xaalku halkaa uu ku ahaa dhagdhag. Laakiin waxaa soo cusboonaatay arrin kale oo yaab leh iyo Turkiga oo markii ugu horreysay Soomaaliya araxda ka jabinayo. Turkiga oo ahaa saaxiibka ugu dhow Soomaaliya, islamarkaasina dhanka arrimaha badda ay siiyeen ilaalinta badda intay ciidamo xooggan oo ilaalo badeed ay Soomaaliya ka yeelanayso, ayaa waxa uu bilaabay hadda in heshiis Etoobiya iyo Soomaaliya uu ku sameeyo magaalada caasimadda ee dalka Turkiga ee Ankara. Waayahay, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo aad ay u jecel yihiin dadka Islaamka ah, sidoo kalena Soomaalida oo dadkeeda ama shacabkeeda ay yihiin yaa reekhiira Jabaan day ku dheerayaan iyagu, marka ayaa aada ola dhacsanaa Turkiga iyo howlihiisa. Laakiin Turkiga ayaa waxa uu soo saaray ama muddo uu ka shaqeynayay inuu ishor fadhiisiiyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigii Daawud Aweys sidan ayuu u dhacayay, arrimo yaablena waa ku dhawaajiyey, bal nala dhegeyso.
Shirkan maanta ka furmaya dalka Turkiga waxa uu noqonayaa wejiga labaad ee dadaalo dhexdhexaadin ah oo uu waday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo uu doonayay inuu xal ugu raadiyo xasarada ka ogan gobolka ee ay sababtay dowladda Ethiopia, oo ah in ay heshiis sharci daraa la gashay mid ka mid a maamulada dalka Soomaaliya ka jira. Marka wejiga labaad ayuu noqonayaa shirkan.
Bisha soo socota ee Sebtembar ayaa lagu ballansanaa. Maxaa ka soo hormariyey shirka oo xilligan ahmiyadda weyn u yeelaya?
Dabcan dadaalo badan ayaa jira dheeri ah waxay dowladda Turkiga samaysay. Aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga dadaalkaas dheeraadka uu sameeyey. Waxaa kaloo xusid mudan in xalay madaxweyne Erdogan uu xiriir la soo sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo arrimahaasi ku saabsan dedejinta wadahadaladii ay garwadeenka ka hayeen Turkiga ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Marka waxaan ku xaqiijin karaa in soo dedejintaasi ay ka timid dadaalada dheeraadka ah ee dowladda Turkiga ay ku dhaqaaqday, oo dhowaan wasiirkoodii arrimaha dibadda xataa uu tegay dalka Ethiopia, Soomaaliyana xiriir dhow ay lasoo sameynayeen. Marka waxaa loo arkay muhiim inay tahay in wejiga labaad uu deg deg u furmo oo laga soo hormariyo muddo dhowr toddobaad ah si waqtigii hore loogu ballamay.
Maxaa laga filayaa marka in uu shirkan ka soo baxo?
Dabcan shirkan waxaa la filayaa in uu noqdo mid kasii ambaqaada halkii hore loo taagnaa. Maahan shir wax ka bedeli doona mowqifka Soomaaliya ah dhowrista madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sida hore dowladda Soomaaliya u caddaysay ay weli mowqifkeeda ugu taagan tahay oo ah in ay doonayso in xiriir wanaagsan ay la yeelato dalalka gobolka. Haddii uu jirana xiriir dhinaca ku saabsan sida Ethiopia ay doonaysana, xiriirkaasi uu noqon doono mid la mid ah sida wadamada aan badaha lahayn ee bariga Africa ku yaala siday u adeegsadaan dekedaha Tanzania iyo Kenya oo ganacsi ahaan u isticmaalaan, si lamida sida haatan Ethiopia u isticmaasho dekedaha dalka Djibouti.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu sheegay in Etoobiya marin badda loo ogolaan doono. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Dabcan taasi waxay ka dhigan tahay sida xeerarka Qaramada Midoobay UNCLOS oo kale uu dhigayo, ah wadamada aan badaha lahayn in wadamada deriska lah ee badaha leh ay heshiisyo la galaan oo ay markaas helaan marin badeed. Marin badeed helisteeda macnaheedu ma ahan wax ka baxsan ganacsi. Waa sidaan hore kugu sheegay, waxay la mid tahay sida wadamada Uganda, Congo, Burundi, Rwanda ay u isticmaalaan dekedaha Tanzania iyo Kenya. Xiriir noocaasi ah ayay Soomaaliya diyaar u tahay in ay arrimo ganacsi oo markaasi iyadoo loo turayo dalka Ethiopia oo aan bad lahayn darteeda ganacsi ahaan loo samayn karaa, sida aan u sheegay wadamada bariga Africa ay u isticmaalaan dalalka gobolka ee Kenya, Tanzania. Marka helista marinka badda ee wasiirka Turkiga uu ka hadlaya micnaheedu waxa weeyaan in labada dal, iyadoo oo la ixtiraamayo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, In ay markaasi Etoobiya heshiis la geli karto Soomaaliya ku saabsan in arrimo ganacsi awgeed ay u isticmaali karto dekedaha Soomaaliya, sida caadiga ah oo xeerarka caalamku ogol yahay.
Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay heshiis muddo 10 sana ah la sixatay oo ilaalinta xeebaha Soomaaliya ku saabsan dowladda Turkiga. Marka Turkiga dhexdhexaadintan danta uu ka leeyahay maxay tahay? Soomaaliya soo tii heshiiska ilaalinta xeebaha Soomaaliya 10-ka sana la sixatay ma ahayn?
Dabcan labada arrimood waxaan filaya inay kala duwan yihiin. Ilaalinta xeebaha ee dowladda Soomaaliya la gashay Turkiga waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay in la dhiso ciidanka badda ee Soomaaliya oo muddadii dagaalada sokeeye dalka ka jireen ku burburay, haatan la doonayo in dib loo soo dhiso, tayan fiican loo sameeyo, islamarkaana ay u yeeshaan awood ay ku ilaaliyaan xeebaha dalka Soomaaliya aadka u dheer. Marka labadaas arrimood oo laba arrimood aad u kala duwan. Turkigu waa dal saaxiib ah, waa dal isbahaysi dhowla leh Soomaaliya. Marka mar walbana waxa ay Turkiga garab taagneed dalka Soomaaliya. Marka heshiiskaasi labada dowladood ay gaareen ee Soomaaliya Turkiga waxa uu gebi ahaantiisu ahaa in la tayeeyo ciidamada badda ee Soomaaliya. Muddadaasi 10-ka sano ayaana filaynaa in ciidamada badda ee Soomaaliya ku dhismaan, ayna yeeshaan awood ay ku hantaan ilaalinta xeebaha dheer ee Soomaaliya. Marka labadaasi arrimood runtii aad ayuu kala duwan yihiin.
Muxuu yahay marka qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan haddii Etoobiya kusii adkaysato heshiiskii ay la saxeexatay Somaliland iyo hirgelintiisa?
Dabcan arrintaasi meesha kumaba jirto, sababtoo ah caalamku xeerar ayuu leeyahay. Waxaa heshiis geli kara oo laba dal oo aqoonsi leh ama laba dal oo Qaramada Midoobay xubin ka ah amaba xeerarka caalamiga uu aqoonsan yahay. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah haddii heshiis la gelayo arrimo ganacsi oo heerkiisu sareeyona waa sidaas. Laakiin gebi ahaanba heshiiskii amaba wadahadalkii isafgaradka ahaa ee Etoobiya ay la gashay qayb ka mid a gobollada dalka Soomaaliya waxaan ku tilmaamaynaa inuu ahaa sharci darro, welina sharci darro ayuu dhankeena ka yahay. Marka tilmaanta aan ka bixin lahaa waa sidaas. Mana dhici karto in Etoobiya ku adkaysato heshiis sharci darra oo aysan meelna gaarsiin karin.
Waraysigaas waxaa bixiyay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys. Arrimaha badda wixii la xiriira dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Aad baan idiin salaamaya.